Baddii dhannayd ee Soomaaliyana wax u geeyey garan maayo, Etoobiya ka carariya wax u geeyey garan maayo. Waxaa lagu wareejiyey Turki si aan weligeed waddan heshiis noocaas u saxiixay una jirin. Waxaana la yidhi Turkiyow, wixii badda gudaheeda ku jirana ee kalluun ee gacanta kuu qabatana guro oo kuu fasax, wax alla wixii ceel shidaale meesha ku jirana qodo. Intii oo bilyan ee ay dalbadeen ee lacagta ahaydna way waayeen Soomaaliya. Ma weydeen? Haa, annagaa meel shidaal idiin tilmaamayne, Imaaraadka aada.
Etoobiya dhahaysa.
Haa, Imaaraadka lacagtaas
oo iyada may ka soo qaata.
De iyadu koor waa inaad qortaa markaad lacag qaadanayso. Koorkeed qoraysaa, maxaase lagaagaga bedelan? Soomaaliya Turki baa lagaga bedelanaya inuu tuuro. Adi maxaa lagaaga bedelan Ethiopia? Midda igu daran baan iloobay. Doqoni waxaa la yidhi hadalka dambena midda igu daray baan iloobay.
Oo maxay ahayd?
Ciidamo calooshood shaqaystayaal oo dacmu sariica oo RS R RSF ah in iyadana la sameeyo.
RSF.
Imaaraadku waa dhaweyd wuxuu sameeyey, ood ogeydeen, ciidamo Wagner Group ah oo waddankay doonaan ka socon kara oo Imaaraadka dhex jooga oo la tababaro oo 5,000 3,000 meelahaas ah. Waxaa garab socota waddan kastuu tago inuu dacmu sariic ka samaysto.
Marka Imaaraadku inuu madaxaana furan baxo, Imaaraadka qayb buu ka lahaa.
Imaaraadka weeyaan iyo Maraykan. Ninkan sirdoon Turki u ahaa, sirdoon Turkiya buu ahaa.
Madaxaana furan.
Madaxana furan saas u ahaa. Ninkaas inuu baxana waxay Ethiopia mooshinka wadatay inuu Fiqi baxay ahayd. Bataatanba inuu Fiqi joogin. 50% buu fuliyey dalabaadadii loo gudbiyey golaha wasiirada ah. Fiqi iyo ra'iisul wasaarihii buu ka tegey, intii kale intoodii badnayd buu cunay. Madaxaana furan inuu golaha wasiirada laga saaro uu ahaa qorshuhu. Meel dekedaha oo yaroo meesha albaabka looga baxa ah wasaaradaha yuu istaajiyey oo hal hagaa u hadhay. Waxyaabaha u badan ee Maraykanku uu ka xumaaday aan dib kugu noqdo waxaa ka mid ah diyaaradihii Turkigu uu siiyey Soomaaliya ee Qatar ay u iibisay. Batatanba inuu veto adeegsado ku dhawaaday Maraykan. Wuxuuna yidhi awoodda diyaaradaha khatartaa leh gacanta Soomaaliya laguma aamini karo maanta. Sidii uu Masar iyo Eritrea ula socday magoota Ethiopia isagoo dabada kaga fayshan la arkay. Haddana siduu ula socday Turki iyo Ethiopia, Turki iyo Bahashi ula socday unbaa la arkay isagoo dabada kaga fayshan Imaaraad iyo Maraykan. Arrintaa markay arkeen booqashadii amni ahaan ay u suurageli weyday Erdogan, waa loo yeedhay rasmi booqasho ah loogu yeedhay.
Waa Madaxweyne Xasan waa loo yeeray.
Waa loo yeedhay. Wuxuu ugu sababay nin walba isagaa heshiis siiyey. Ninkuu yidhahda iga joog, caalamku bartaasu kaa joogi. Nin walba in yaroo dacaam wuxuu kaga doorsaday heshiis qaangaadha. Eritrea iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Masar inay tallaabo khatar ahoo hadda laga baqay oo barnaamijka hore kusii dayn ay qaadaan waxa ku kalifay waa wax laga geystay, waa laga gardaran yahay. Xoolihii Ilaahay laga dhacayna ee ummadda bini aadamka laga dhacayna xajkaa lagu aadayaa. 3 milyan oo qoys oo barakacayaal oo baktigu xalaal u yahayna Muqdishoay kor farfadhiyaan. Inay kacada hoteela wixii waaweyn laga degaanaado oo dadka wadamada Maraykanka iyo ka yimid dowladahaas oo kale la iskaga garab dhigana waa la rabaa. Adduunka si loo aqbali cibaadadaas anugu garan mahayo. Mid kaloo kasii darana.
Abubakar Al Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan, Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebaha wadda loo ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu baxay dalka Turkiga kadib ilaa saddex jeer oo furimaha dagaalka tegay. Waxaan eegi doonaa bal safarkan waxa uu daaran yahay, iyadoo oo dalka uu dagaal ku jiro, islamarkaana madaxweynuhu uu dhowr jeer furimaha tagay, og yahayna khatarta qoladan ay wadanka ku hayso iyo dadkaba iyo dalkaba. Sababta madaxweynuhu u safray ayaan eegi doonaa. Ma wuxuu doontay taageero uu doonayo in qoladan uu kaga hortago? Awey dowladda qaybaheedii kale? Muxuu yahay madaxweynaha keligii ee furimaha taagan? Awey xukuumaddii iyo golihii wasiirada, xildhibaanadii awey? See wuxuu jiraa Xasan Sheekh dagaalka maku keliba? Soo dhawaada saaxiibayaal, arrimahaas ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Mid ka mid ahaa barnaamijyada taxanayaashaha ama taxanaha ah ee aan ku egayno weeye xaaladda dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa dhawa.
Madaxweyne Xasan way dhihi jireen waagi Morocco, madaxweynihii Turkigu aaday.
Basaboor baa haystaa.
Iyadoo weliba saddex jeerda uu furimaha tagay oo wax khatarta dalka ka jirta la og yahay. Soo dhowo, Madaxweyne Xasan muxuu doonay?
Xasan bixitaankiisa bixitaanaa ka horreeyey intii hadda dagaalkan uu joogay ah.
Hay.
Wuxuu waana silsilad soo xidhan oo inaan dib ka soo bilowno u baahan.
Hay.
Xasan wuxuu dhex taagan yahay meel khatar ah,
Hay.
aan la saadaalin karin isaga badqabkiisa, aan la saadaalin karin waddanka badqabkiisa. Wuxuu waddanku qarka u saaran yahay inuu ku noqdo meel aad u khatar badan oo kabti laga keenay ka fog.
Hay. Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa Soomaaliya waddan kasta oo dunida ku nool oo indhaha ay saartay dowladdan hadda joogtahay heshiis bay qaraf kula siisatay saxiix.
Hay.
Heshiisyadiina way iska wada hor yimideen. Waddanka Soomaaliya Turki yaa la wareegay.
Hay.
Meel hadda Muqdisho u jirta iyo Cadalo u dhaxaysa, aan malaynaya inay 40 meelaha dhowr kilomitir u jirto, wuxuu ka samaysanayaa Afrika saldhiggii ugu weynaa ee dayax gacmeed laga tuuro iyo Turkigu ka samaysanayaa. Xerada military ee waddanka ka baxsan ee abid uu Turki yeeshana waxay ku taallaa Muqdisho.
Laakiin taa ciidamada lagu tababaraa soo
Safaaradda ugu weyn ee Turki uu leeyahayna waxay ku taallaa Muqdisho.
Hay.
Ood is leedahay waddanka madaxtooyadiisii baa lasoo raray. Baddii dhannayd ee Soomaaliyana wax u geeyey garan maayo, Itoobiya ka carariya wax u geeyey garan maaye. Waxaa lagu wareejiyey Turki si aan weligeed waddan heshiis noocaas u saxiixay una jirin. Waxaana la yidhi Turkiyow, wixii badda gudaheeda ku jirana ee kalluun ee gacanta kuu qabatana guro oo kuu fasax, wax alla wixii ceel shidaale meesha ku jirana qodo, wixii aad noo garatana naga sii. Wax uun sidaa u eg yaa lagu heshiiyey.
Hay.
Saamaynta Turki ee geeska Afrika, dagaalkii Raaskambooni ee dhacaya iyo ciidamadii federaalkii Raaskambooni lagu daabulayay in dowladda Jubbaland lagula dagaalamo gacanta labaad ee u socotay in base Turki halkaa looga sameeyo yay ahayd.
Hay.
Dowladaha Axmed taageerayay oo Maraykanku ugu horreeyeyna, iyaga oo degan seerka agtiisa oo 5 kilomitir Raaskambooni u degan Maraykanku uu degan yahay, in lagu uumiyo Turki oo bartaa sanka laga soo geliyo iyo aada uga dagaalamayeen oo aynan rabin.
Hay.
Dagaalkii ugu weynaa ee meesha basbaaska kicinayay Turki iyo Maraykanka oo meeshaa isku hayay ahaayeen, oo Maraykanku aaminsanaa haddii Turki sankan uu u dego, ilaa nin sankaaga shax ku karsanaya adi ma waxaysmayside, inayna u sax ahayn.
What?
Waxyaabaha Turkiga iyo Maraykanku loolanka isku hayaan ee wadanka geeska Afrika ila wareegisteeda ee Itoobiya iyo Soomaaliyaba ugu horeeyaan yay ahayd. Turkina inuu wadanka saa u gala lama rabo.
What?
Waa mowduuc kale. Turkigu sidaynu ugu abaalgudnay ama ugu caanalisnay miyuu inoogu hambeeyey? Miyuu naf sidaynu dhulkeenna ugu horay naf miyuu noogu horay? Waa su-aal kale. Etoobiyadan uu inagu garab wado maxaa dan ahoo inoogu jirta? Ma inagaa laynagu bahdilaa? Ma inagaa laynagu shurqola? Waa mowduuc kale. Laakiin Maraykan iyo waxaa isku keen dul dagaalay Turki. Maraykan marka isagu toos muna usoo gelin meesha.
Hay.
Weli booqashadii Xasan baan daba socdaa moogta. Imaaraad buu soo dhex galay.
Maraykanku. Hay. Marka Maraykanku Imaaraad buu isticmaalaya.
Imaaraad buu isticmaalayaa. Maraykan iyo Imaaraad way wada socdaan.
Hay.
Iyagoo wada socdana wax way samaynayaan.
Hay.
Tallaabada uu Imaaraad samaynayana waa Maraykan. Dagaalkan marka inta uu deganaa meesha Cadalaha uu deganaa Xasan, habeenunbuu gab soo siiyey qolo Imaaraat ah yuu ugu yimid oo la shiray.
Hay.
Safarkan Erdogan uu la aaday casuumaadda rasmiga ah wuxuu imaanayaa kadib Imaaraadkii Muqdisho lagula kulmay iyo wixii la is yidhi Imaaraadkaasna.
Marka Turkigu ma wuxuu dhibsaday safarkii Imaanshihii la Xasan, imaanshaha Imaaraadka ee Xamar ka hor isaga Imaaraadka tagay.
Imaaraadka? Haa.
Wuu soo laabtay, kadibna way yimaadeen.
Haa.
Ma taas marka Turkigu dhibsaday?
Taas dhibsashada ma ahee, taas dhagarihii lagu maleegayey yuu Turkigu ogaaday.
Oo maxay ahaayeen dhagaraha lagu maleegay?
Dhagaraha lagu maleegay waxay ahayd Sanbaloolshe muddaan hadda u malaynaya inay ahayd bil iyo badh ka hor yaa wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Addis Ababa.
Hay.
Xasan baa diray kolkii Al-Shabaab soo kacleeyeen ay soo dardar galayeen iyo Xasan wuxuu u diray inuu wadankaas Itoobiya la yidhaahdo ciidan dheeraad ah ka dalbado, ciidankaasoo shabeellooyinka lagu wareejiyey gebi ahaanba iyo dhulkan ay Al-Shabaab joogaan. Itoobiya waxay tihi ninka Maraykanka ee lacagtana siinayay wuu goostay.
Intaasoo bilyan na siiya Soomaaliya ay ciidankaana meel kasta annagaa soo gelinayn.
What?
Intii oo bilyan ee ay dalbadeen ee lacagta ahaydna way waayeen Soomaaliya.
Hay.
Ma weydeen? Haa, annagaa meel heshtaa la idiin tilmaamayne, Imaaraadka aada.
Ethiopia dhahaysa.
Haa, Imaaraadka lacagtaas
Oo iyada may ka soo qaata.
De iyadu koor waa inaad qortaa markaad lacag qaadanayso. Koorkeed qoraysaa, maxaase lagaagaga bedelan? Soomaaliya Turki baa lagaga bedelanaya inuu tuuro. Adi maxaa lagaagaga bedelan Ethiopia? Waxba lagaagama bedelanaya.
Marka waa inaad kuwan dirto ka dhexdasho.
Waa inaad ka dhex hadashaa.
Hay.
Ethiopia oo ka dhex hadlaysa Soomaaliya iyo Imaaraadkana ay is og yihiin yaa dirtay nimankii Soomaaliya.
Hay.
Xasan waa kii booday, Imaaraadka shab isku siiyey. Shuqdii uu Imaaraadku yidhi, Imaaraadku wayba soo dhaweeyeen.
Hay.
Waanu sugaynay, warkaagana waan haynay, soo dhawow.
What?
Lacagta iyada eh uu gooyey Maraykankuna waanu ku siinaynaa, waanuba kaaga badan haddaad rabto, laakiin shuruudaan wadanaa.
Hay. Hay. Oo maxay yihiin?
Shuruudahan wadanaa waxay yihiin: kow, inaan golaha wasiirada wax ka bedel ku samayno oon annagu saameyn ku yeelano, saldhigyo badeed oo dekado oon maamullo oo sida DP waa baashi ii sheegay Berbere oo kale aan u maamullo in lana siiyo.
Hay.
Waa midda labaad. Midda saddexaad, Turkiga in meesha laga saaro.
Hay. Oo si cada.
Yacni ama awooddiisa la dhimo, waayo baddii waxaa lagu wareejiyey Soomaa Turki, dekada annaga lanagu wareejiyay hadday timaadana heshiiskii Turkiga burburaya. Toos bay marka u noqonaysaa idinkiyo Turkigu iska hor imaanta oo cad. Imaaraadna ayaa ku dhex jira Maraykan.
Hay.
Halkaasay ka caga taagtay horta baashi. Xasan shilinkaa u darane, iyadana qararaf buu kula siiyey, waa diyaar buu yidhi.
Hay.
Wax walba waan ogolahay. Midda igu daran baan iloobay. Doqoni waxaa la yidhi hadalka dambena, midda igu daray baan iloobay.
Oo maxay ahayd?
Ciidamo calooshood shaqaystayaal oo dacmu sariica oo RS R RSF ah in iyadana la sameeyo.
RSF.
Imaaraadku waa dhaweyd wuxuu sameeyey, ood ogeydeen, ciidamo Wagner Group ah oo waddankay doonaan ka socon kara oo Imaaraadka dhex jooga oo la tababaro oo 5,000 3,000 meelahaas ah. Waxaa garab socota waddan kastuu tago inuu dacmu sariic ka samaysto.
Hay.
Dacmu sariic.
Marka Soomaaliya marka wuxuu doonaya inuu dacmi sare ka samaysto.
Inuu dacmu sariic ka sameeyo iyadana dalbaday oo isagu uu maamulo, oo hadduu doono oo Soomaaliya iyo isagu isku dhacaan ka hor yimaada sida Suudaan oo kale.
Hay.
Tiina waa laga ogolaaday.
Hay.
Waa in laga ogolaaday yay u badan tahay. Qalinka la saxiixay ma ogeyn, laakiin dalabaadkii Imaaraadka diidmo Soomaaliya kama muujinin dhab ah.
What?
Intaa markii Imaaraad oo Maraykan iyo Etoobiya ka dhexadlayaan iyo Xasan la kala wadaagay, qodobkii ugu daraa kale kuu sheegay, dowladaha maqan ee Jubbaland iyo Puntland sida ugu dhaqsaha badan in la keeno shuruud la'aan, ra'iisul wasaaruhu inuu baxo.
Ra'iisul inuu baxo.
Haa.
Waxaas oo dhan marka Imaaraad baa madaxweyne Xasan u dhigay.
Dabada ka geli.
Miiska u saaray.
Haa.
Ra'iisul wasaaruhu inuu baxo.
Ra'iisul wasaaruhu inuu baxo, wasiirada, gaashaandhigu inuu baxo, gaashaandhiga laga saaro.
Waaba baxayba.
Waaba baxay dee.
Marka Imaaraadku inuu madaxaana furan baxo, Imaaraadka qayb buu ka lahaa.
Imaaraadka weeyaan iyo Maraykan. Ninkan sirdoon Turki u ahaa, sirdoon Turkiya buu ahaa.
Madaxaana furan.
Madaxana Faransaas u ahaa.
Hay.
Ninkaas inuu baxana waxay Ethiopia mooshinka wadatay inuu Fiqi baxay ahayd, bataatanba inuu Fiqi joogin.
Hay.
50% buu fuliyey dalabaadadii loo gudbiyey golaha wasiirada ah. Fiqi iyo ra'iisul wasaarihii buu ka tegey, intii kale intoodii badnayd buu cunay. Madaxaana furan inuu golaha wasiirada laga saaro uu ahaa qorshuhu. Meel dekedaha oo yaroo meesha albaabka looga baxa wasaaradaha yuu istaajiyey oo hal hagaa u hadhay oo firtig ah. Marka qorshayaashii madaxoodii wuu fuliyey.
Fiqi ma ku jira marka wasiirada la yidhi?
Number one ba Ethiopia wadatay ninka inuu baxa ay ahayd. Weli nacaybka Ethiopia uu la dagaalamay. Ethiopia nin la dagaalamay ma aaminto. Nin la dagaalamay oo mar xabad ku riday inay aaminto habeenka xalay ay tagay wey. Debretsion maxaa ku dhacay markii TPLF hadda la heshiinayay? Debretsion bataata miiska yuu soo fadhiisan, bataataba madaxweyne degaan yuu noqon. OLF maxaa ku dhacay? Bataatanba xisbi siyaasi oo saameyn layana noqon, hal xila deegaanka yana ka qaban. OLF garabkii dagaalamaya maxaa ku dhacay? Wuu xidhan yahay weli, waa xabsi guri. Markii dan laga lahayn ba lasoo kiciyaa Daawud Ibsa.
Waxaa ku weydiiyey.
Soo soco. Fiqi ninkii ugu badnaa ee la dagaalamay ee caalamka o dhan kasoo xidhay waa Ethiopia.
Hay.
Nin la dagaalamayna inay heshiiyaan oo weligeed utunta cuqdadu weligeed Ethiopia iyo waxay soo koriyeen midna weligaa haddaad isagoo yar arbaxa saqiira kuiloobi maayo. Mustafiya Cabdiya in badan laga sheeg sheegaa.
Dadka Ethiopia
Naga daa hawlahaas la gelin hadde. Very.
Waa rabadaane.
Ee hadda hawlaha laga daaya. Okay, marka Imaaraad shuruudahaas Xasan hordhigay baa tiri. Marka madaxan furan waa fulay isaga arrintiisii, maadaama xagga Turkiga uu ka socdo, saameyn Turkiga ku lahaa. Isaga waa kii meesha gaashaandhigga uu ka baxay. Tii marka ee Axmed iyo Siciid Denina la hadal baa la yidhi Xasan. Waa tahay, hadda marka Turkigu aaday madaxweyne.
Intaasi markay dhacday, Turkigu miyuu iska daawanaya? Marka uu arkaa waxa lagu sameynaya cajaladihiisii, Idaacadihiisii in la farafaraynayo uu arkaa.
Hay, muxuu doonay marka madaxweyne?
Erdogan inuu yimaado, booqasho rasmi ku yimaado, 3 maalin joogay ah.
Qorshuu ahaa.
Meel gaadhigii Xasan la qarxinayo Erdogan ku noolaan mahayo. Meel Abiye oo Afrikaan ah oo futo madow sagaal madfac lagu dhuftay oo hoobiye ah isagoo garoonka ku jira, Erdogan oo super powerska adduunka ka mid ah laguma aaminayo.
Laakiin Erdogan iyadoo ka xuntahay 2011-ka yimaade.
Way ka xumayde, nabadgelyadu ba ka xumayde. Al-Shabaab sidan uma awood badnayn.
Seven u awood badnayn.
Awooddan hadda dowladda Soomaaliya iyo Muqdisho ay ku dhex leeyihiin iyo istiraatiijigan iyo tactigan iyo qalabkan casriga ay isticmaalayaan ma aynan jirin. Waxyaabaha u badan ee Maraykanku uu ka xumaaday aan dib kugu noqdo waxaa ka mid ah diyaaradihii Turkigu uu siiyey Soomaaliya ee Qatar ay u iibisay. Bataatama inuu veto adeegsado ku dhawaaday Maraykan, wuxuuna yidhi awoodda diyaaradaha khatartaa leh gacanta Soomaaliya laguma aamini karo maanta. Yaa damaanad qaadi inay meeshay doonto ku hergisto dowladda daata kulmadana boodaysa?
Waa tahay.
Marka shalay markuu imaanayay Erdogan iyo maanta isku mid ma aha. Shalay waddankao dhan baa burbursanaa, dadkao dhan baa masaakiin ahaa, dadkao dhan baa wada wixii ahaa, sidan looma kala dhimanin, sidan looma kala
Waa ajandaha hadda marka barnaamijka ugu dheeraan, ajandaha madaxweyne Xasan hadda Turkiga u aaday muxuu yahay?
Turkiga warkuu arkay istiraatiijiyadan isbedelaysa iyo meeshuu dabaalanayo iyo gaadhigii Xasan laynkuu galay. Sidii uu Masar iyo Eritrea ula socday magoota Ethiopia isagoo dabada kaga fayshan la arkay. Haddana siduu ula socday Turki iyo Ethiopia, Turki iyo bahashi ula socday unbaa la arkay isagoo dabada kaga fayshan Imaaraad iyo Maraykan. Arrintaa markay arkeen, booqashadii amni ahaan ay u suurageli weyday Erdogan, waa loo yeedhay rasmi, booqasho ah loogu yeedhay.
Waa Madaxweyne Xasan waa loo yeeray.
Waa loo yeedhay. Booqasho rasmi ah oo casuumaada loogu yeedhay. Inta uu meeshaa joogayana waxaa lagala hadlayaa waa dhammaan heshiisyadan Imaaraat iyo Maraykan isku qoofalan uu la galay ee wixiga ah sidii wax looga bedeli lahaa ee ama laysaga weydiin lahaa. Arrintaasaa loogu yeedhay Xasan. Marka meel lama haysto gaadhigiisu, wasaan kuu sheegay barnaamijka.
Soomaaliya marka waxay noqotay meel dowladda shisheeye ay isku hayaan.
Meel dowladda shisheeye isku hayaan oo proxy ugu kharaadhaa oo ka qarxi doono oo nin walba dantiisa fiiri. Wadamadu meel ay isu soo maraan bay lahaayeen, xad mayn lahayn, hal wadan laakiin ku dhex dagaalami karaan yay heleen Soomaaliya.
Yaa u sababay marka?
Xasan baa u sababay.
Saa u sababay?
Wuxuu ugu sababay nin walba isagaa heshiis siiyey. Ninkuu yidhahda iga joog, caalamku bartaasu kaa joogi. Nin walba in yaroo dacaam wuxuu kaga doorsaday heshiis qaangaadha. Eritrea iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Masar inay tallaabo khatar ahoo hadda laga baqay oo barnaamijka hore kusii din ay qaadaan waxa ku kalifay waa waxa laga geystay, waa laga gardaran yahay. Haddaan anigu wax kuu saxiixo oon wixii fulin waayo, anaa gardaran. Haddii intaan wax kuu saxiixo wixii aan fuliyana, haddee waxba ma jiro. Marka 1000 heshiis oo 1000 wadan lala kala galay oo fuli waayey, yaa 1000 heshiis ka daba yimideen oo 1000 wadan oo kale lala kala galay oo kuwii hore wada burinay. Heshiiska badeed iyo dekedeed kii wuxuu ka hor imaanayaa Imaaraadka, kii mas wuxuu ka hor imaanayaa Turkiga ka wadaa heshiiska
Haddee armaan la ogeyn oo Soomaali madaxweynuhu dhaliilaysa oo ay jiraan cadaadis kale iyo culays haysta oo dowladahan oo ka haysta oo reer galbeed ay qayb ka yihiin iyo Turkiga iyo Imaaraadkii.
Waaba lagu cadaadin, waa qasab, laakiin baa taalla. Laakiin hal wadan maad naftaada iyo wixigaagaba ku aamini weydood, u dhiibi weydood, nafta la hor weydo, cadaadis kale lagugu samayn karaa ma jira moogta. Cadaadiska lagugu cadaadinayaa, gaaja lagugu cadaadin, lacag baa lagu siin, waad qaadatay, magdhow baa lagu leeyahay, lacagtaasaa ku dilaysa. Ma iska daysa lacagta marka hore?
Muxuu kala imaan doonaa madaxweynuhu Turkiga hadda?
Turkiga wuxuu kala imaanayaa jid iyo jaaxumo.
Haddana.
Ha, waayo macar baa tufid liqid leh, macaanaa tufid leh. Carku waa wax aada u khadhaadh. Car haddii caanaha lagu daro ama uu xooluhu soo waxaysmaan, khadhaadhkiisa lama liqi karo. Tufidna caana ku dhowraya ma tufi kartid.
Soomaalidu marka waxay ku waadaa macar baa liqile macanaa tufidle. Afka biyo uga buuxaan Xasan mana hadli karo. Hadduu ruux afka biyo uga buuxaan, biyahaasi sun yihiin, aan liqi karin, hadduu hadlana daadanayaan, hadday daataanna ay dhimasho kale tahay, waa inuu afka un isku hayo. Sababtoo ah nimankii Al-Shabaab ahaa baa qabsanaya oo la filaya inay wadamo dabada kaga jiraan Eritrea iyo Masar. Markay qabsanayaan, Etoobiya yidhi iisoo gurmadoo iga celiya. Itoobiyadii usoo gurman lahaydna waxay tihi Trump lacagtii u goostee, Imaaraad lacagaan u doonan. Imaaraadkii lacagta loo doontayna shuruudahaasuu duldhigay oo ah in dhammaan la jebiyo wax alla wixii Turki laisku ogaa. Turkigii waddanka dhan gacanta ku hayeyna ma ogolaanayo. Khatartii ugu xumayd yaa lagu dhex jiraa.
Xasan dagaalka ma keligii buu ku yahay? Away golihii xukuumadda, wasiiradii, xildhibaanadii away?
Nimankaas hawshooda barnaamij kale inay noqoto inay ka maarmaynin.
Ii kaade marka.
Sababtoo ah nin beesha
Tolwaa baa loo bixiyey Xasan. Dadka qaar baa arkayay in madaxweynuhu uu tol-aan ku yahay dagaalkan.
Tolna ma haysto oo tolkii waa nimankaas wixiga ah. Xukuumadna ma haysto oo golihiisii wasiirada iyo raggii dagaalka nafta huri lahaa, madaxweynihin baa difaaca ku jire, dhammaan way wada cumraysanayaan. Xoolihii Ilaahay laga dhacayn ee ummadda bini aadamka laga dhacayna xajkaa lagu aadayaa. 3 milyan oo qoys oo barakacayaal oo baktigu xalaal u yahayna Muqdishoay kor farfadhiyaan. Inay kacada hoteela wixii waaweyn laga degaanaado oo dadka wadamada Maraykanka iyo ka yimid dowladahaas oo kale layskaga garab dhigana waa la rabaa. Adduunka si loo aqbali cibaadadaas anugu garan mahayo. Mid kaloo kasii daranaa ku sheeg, nin baa wuxuu yidhi, nin qolyahan aan saaxiibaha nahay ee beesha Jareer Weynaha yaa waa lagu xantaa, iyaguna way ogyihiin waxa lagugu xanta. Kolkaad og tahayna ruuxii cusub ee keenay inaad ku qabsata maaha. Wuu soomay, soonkii baa show ku adkaaday. Wuxuu sawirtay inuu soonku jabi uun biyaha isagoo la arko inuu cabo. Balli meeshan uu shuq yidhi, salku tegay, uu ka dhargay isagoo biyihii muquurtii ku jira, uu soo baxay. Saasaa Ilaahay loo siraa buu yidhi baa layidhi. Marka Ilaahay lama siri karo, Ilaahay waxaad meel kasta ku samaynayso oo dhan wuu ku ogyahay. Laakiin nimankan intay lacagtii Ilaahay dhaceen, lacagtii waddanka dhaceen oo cimrada ku aadeen, moodahaya inay cimradaasi aqbal noqonayso iyo cibaadadaasi, dadkii xoolahaa lahaana ay gaajo baktigu xalaal ugu yahay Muqdisho garabkeeda, miyayna la mid ahayn ninkii balliga galay ee hoosta ka cabay biyaha ee yidhi saasaa Ilaahay loo siraa? Nimanka intay lacag booliya la boodeen kabcadii la aaday ee wadankoodiina u baahan yahay, xataa hadday iyagu leeyihiinba, guriga dariskaagii haddii uu baahan yahay oo gaajo sakaraad yahay, hade isaga kaaga khayr iyo wixi badan inaad cimro ku aado wixi ah oo shay cibaado ah, naf baaba go'aysa. Wax kastaba ha ahaatee, nimankaas iyo Xasan iyo dagaalkiisa iyo sidii looga baxay iyo waxaas barnaamij gaara oo iyada keligooda hadda waan yar dul maray ayay u baahan tahay.
Aad baad mahadsantahay. Waayahay daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Ramadaan mubaarak. Ciidanka Soomaaliyeed ee furimaha jooga ee dagaalka kula jira khawaarijda guul baan u rajaynaynaa. Nabadgelyo saaxiibayaal.
Nabadgelyo.